Goortan daawadayaal, mar kale waa shan dhacda iyo shaacinta Alool oo aad kala socotaan Alool Media TV. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa, haddii Alla idmo, Ruushka oo weerar kedis ah ku qaaday dekeda Odessa waqti uu saxeexay heshiis, sababta ka dambeysa weerarkaas. Waxaa kale iyana aynu isdul taagaynaa gantaalada Maraykanku uu ku faano oo Ruushku burburiyey, iyagana maxaa ka jira? Taiwan oo ku dhaqaaqday tallaabo culus iyo cabsi kasoo wajahay Shiinaha, maxay tahay tallaabadaasi? Maxaa keenay cabsida cusub? Halkan baynu kaga dhergi doonaa. Gunta iyo gunaanadka waa sidii aada nooga barateen, waa halxidhaalihii iyo mahadnaqii daawadayaasha. Taariikhdu waa 25-ka Julaay 2022. Duceqabayaal, mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno daawadayaal, Ruushka ayaa sheegay in uu gantaalo nooca loo yaqaano cruise ama Kalibr ay ku garaaceen kaabayaasha military ee dekeda Odessa ee Ukraine, iyagoo burburiyey bay dhaheen doon ciidan, maalin kadib markii Moscow ay heshiis hadhuudh halkaa lagaga raraya ay la gashay Qaramada Midoobay oo Turkigu uu ka odeeyeeyey. Gantaaladan oo ah kuwa loo yaqaano Kalibr waxay burburiyeen kaabayaasha military ee dekeda Odessa, iyagoo oo u soo diray doon ka mid ah kuwa ciidanka Ukraine ugu jecel yihiin. Sidaa waxaa tiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, Maria Zakharova. Doonta la jecel yahay waa tixraax la yaab leh oo ku saabsan dhiirigelinta ciidamada Ukraine ee ku sugan jasiiradda Snake ee Badda Madow, kuwaas oo la sheegay in ay diideen inay isu dhiibeen markab Ruush ah, iyagoo ka doorbiday in gantaal markabkaasi ku rido oo halkaas ku qisaaso bilowgii colaadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa weerarada Odessa ku tilmaamay waxshinimo cad oo muujinaysa in Moscow aan lagu aamini karin inay dhaqangeliso heshiiska Jimcaha oo ay dhexdhexaadiyeen Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Militariga Ukraine ayaa sheegay in gantaalada Ruushka ay ku dhaceen dekeda koonfureed, iyagoo shaki weyn geliyey in heshiiska Turkigu garhwadeenka ka ahaa sidaas ku burburay iyo in uu yahay weli heshiis tixgelintiisa leh. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadooda ku sugan Ukraine ay horaantii bishan burburiyeen afar gantaal oo uu Maraykanku siiyey Kiev, kuwaas oo ah kuwa Washington ku faanto ee loo yaqaano HIMARS, taas oo ay labada dhinacba beeniyeen, Kiev iyo Washington. Intii udhexaysay Julaay 5-teedii ama ilaa 20-keedii, afar gantaal iyo hal gaadhi oo dib u soo raraya nidaamyada gantaaladan badan ee Maraykanku sameeyey waa la burburiyey, ayaa lagu yidhi warbixin maalinle oo kasoo baxday Moscow. Kiev ayaa diiday sheegashada Moscow, iyagoo ku tilmaamay been abuur looga talagalay in lagu wiiqo, bay dhaheen, taageerada reer galbeedka ee Ukraine. Iyaday sidaa tahay, haddana ciidamada Ukraine waxay sheegeen in hoos ku dhac weyne ku yimi isticmaalka gantaaladan, iyaga oo aan xusin sababta. Markaasna maadaamay sheegeen in isticmaalka gantaaladani hoos u dhacay, keliya lagu fasili karo in ama ciidanka Ruushku ay burburiyeen oo warka Moscow uu sax yahay, amaba cabsi awgood loo qariyey, markaasna si weyn u tilmaamaysa in hubka Moscow uu si weyn ugu gacan sarreeyo colaadda Ukraine waqti xaadirkan. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, waxa aan diidmo hadda lahayn in hubka reer galbeedku noqon waayey mid Ruushka u geysta khasaarihii ay ka filayeen, waxaana loo badinayaa in Moscow ay hadda ku gacan sareyso isticmaalka hubka casriga ah. Waxaa jira iyana warar soo baxaya daqiiqadihii u dambeeyey intii aynu barnaamijkan ku guda jirnayba, intii aynu duubeynay, oo tibaaxaya in sababta weerarka dekeda Odessa keentay ay tahay tuhun Ruushku ka qabay doon halkaa kusoo xidhatay oo uu ku tumay in loo dhex raacinayo huruurkan la rarayo, doomaha lagu rarayo imanaya qaar ka mid a in lagu soo raray hub lagu caawinayo Ukraine. Taas ayaana keentaba wararkan tibaaxayan, inkastoo uu yahay warar cusub oo hadda soo dhacay oo aan lahayn xog badan, haddana waxay tibaaxayaan Ruushku in uu hubkaas uu ku garaacay dekadaas maadaama uu shaki ka qabay in hub la soo gelinayay, taas oo ka baxsan shuruudihii heshiiska oo uu ku eka keliya in hadhuudhka ama cunooyinka laga raro dekeda. Waxaa mar kale cirka isku shareeray daawadayaal xaaladda Taiwan iyo Shiinaha, waxaana xukuumadda Taiwan ay qaaday tallaabooyin culus oo loo arki karo ama loo fahmi karo.
Diyaargarowgii u dambeeyey oo la filayo in ay aada u soo korodhay cabsi ay ka qabaan weerar uga yimaada dhinaca Shiinaha. Wadooyinka ayaa la faaruqiyey, waxaana dadka lagu amray in ay joogaan gudaha dhismayaasha qaybo ka mid a Taiwan oo ay ku jirto caasimadda Taipei. Arrintan ayaa ka dhalatay cabsi duulaan cirka ah oo uga yimaada dhanka Shiinaha. Jimicsiga sida jasiiraddu kor ugu qaadaysa diyaarinta haddii ay dhacdo weerarkan oo Shiinuhu muddo dheer ku taamaya amaba laga filayay. Dhawaaqa digniinta degdega ah ee saaranka ayaa dhawaaqay 1:30 duhurnimo. Dhoolatuska qasabka ah ee daadguraynta wadooyinka, taasoo si wax ku ool ah u xidhay magaalooyin badan ee Taiwan 30 daqiiqadood. Fariimo digniin ah oo qaab qoraal ku socda ayaa ku soo dhacay moobilada, kuwaas oo dadka ka codsanaya in ay isbadbaadiyaan iyo in weerar gantaalo ah socdo isla markiiba. Shiinaha ayaa ku andacooday in Taiwan ay dhulkooda ka mid tahay, halka Taiwan ay iska diideen in ay Shiinaha ka mid yihiin amaba ay la midoobaan, halka ay sheegtaan qarannimo wacadna ay ku mareen isdifaacooda madax bannaani. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa dib u cusbooneeyey dooda iyo arrinta Taiwan oo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee looga falcelin karo haddii ama marka uu dhaco weerar ciidan oo Shiinuhu kula kaco saaxiibka Maraykanka ee Taipei, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay jirto kor u kac ku yimi dhaqdhaqaaq ciidan oo ku hareereysan jasiiradda. Diyaaradaha militariga Shiinaha ayaa si joogto ah u daandaansada ama u dhibaateeya Taiwan sanadihii lasoo dhaafay, waxaana jira cabsi xoogan oo isa soo taraya kadib dagaalka Ruushka ee Ukraine. Taipei booliisku waxay ku amreen baabuurta inay u guuraan wadada dhinaceeda, iyo dadka maraya ayaa loo sheegay si aad u raadsato hooy. Dukaamo iyo maqaayo xiyaha ayaa la xidhay, nalalka ayaa la baktiyey, waxaana la daadiyey fariimo ah iska ilaali inaad noqoto bartilmaameed haddii ay dhacdo weerarkan. Dabdamiska ayaa ku celceliyey daminta dabka ka dhasha weerarka gantaalada. Walaaca ku saabsan ulajeedka Shiinaha ee ku wajahan Taiwan ayaa xiisad kala dhex dhigay iyaga iyo Maraykanka oo sharci ahaan ku qasban in ay difaacaan Taiwan haddii lasoo weeraro. Shiinaha ayaa xaqiijiyey in ay kordhiyeen digniinta Taiwan, kuwaas oo ay u jebiyeen maamulka Biden kadib markii afhayeenka baarlamaanka Maraykanka Nancy Pelosi ay daaha ka qaaday in ay ku howlan yihiin inay suurtagalnimada booqasho ay ku tagto ama madaxweyne Biden uu ku booqdo Taiwan. Beijing ayaa sheegtay in haddii booqashadan uu Maraykanku meel mariya in ay taasi ku qasbayso inay qaadaan iyagu tallaabo military. Dhanka kale, Taipei ayaa iyagu rajeynaya in madaxweynaha Maraykanku usoo safro dhankooda. Haddii uu hirgalo safarkani, waxa ay uu noqonayaa markii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykan uu cagta dhigo gudaha dhulka Taiwan. Waayahay, haddana daawadayaal, waa markiini iyo mahadnaqii iyo weliba halxidhaale maanta lagu hafran doono. Waayahay daawadayaal, haddana waa markiinii iyo mahadnaqii. Haddaynu ku bilowno halxidhaalihii shalay, inagoo ka maanta kusoo gabagabeyn doona. Kii shalay wuxuu ahaa: wax marka wax laga qaado bata, marka wax lagu darana yaraada. Wuxuu ahaa hogga. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa in aad in badan isweydiiseen shanta magac ee maanta aanu soo xullay dadka ugu falcelinta fiican qaar ka mid a. Najax Najax, mahadsanid mar kale iyo mar kaleba. Najax Najax waxay ka mid waa shaqsi aada noola barbarsado taageerada, markaa waanu aragnaa magaca in badan, in badanna waanu uga mahadnaqaynaa mar kale iyo mar kaleba. Najax Najax, mahadsanid. Yaxye Yaxye, mahadsanid. Aniita Axmed Dheere, mahadsanid. Maxamed Cali Ibraahim, mahadsanid. Sarla Joog, mahadsanid. Intiinaas shantaas waa shantii magac ee aanu idiin soo xullay. Waayahay, haddii aynu eegno ka maanta, halxidhaalaha maanta waxaa inoo soo diray Yaasiin Tifniid oo jooga Burco. Aada baanu Burco iyo Tog Dheerba u salaamaynaa. Wuxuu yidhi: wax hal il leh ishaana wax ka arag. Hal il buu leeyahay, ishaana waxba kama arkaayo. Idinkaanu idinka sugaynaa jawaabta. Runtii annagu way nagu adkaatay, garan waayeyna ceeb maaha. Markaas daawadayaal, codsi waa halkiisii. Barnaamijka Isdhaafiya La wadaaga asxaabtiina si aad noogu xidhnaataan oo wararkiiyo dhacdooyinka u dambeeyey ee caalamka aada noogala socotaan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin mar kale iyo mar kaleba la joogiina iyo la socodkiinaba. Barnaamijkii xogtii waa naga intaas, daawadayaal. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxa aanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.